Dalka Kenya waxaa sii kordhaya tirada dadka uu soo ridanaya cudurka safmareenka ah ee COVID-19, waxaana lagu soo waramayaa in celcelis ahaan dadka uu xanuunkaasi asiibay ay tiradoodu gaadhayso 126 qof, halka dhimashaduna ay ilaa hadda marayso laba qof. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa toddobaadkan isna ooda ka qaaday maxaabiist tiradoodu ay dhan tahay 4000 oo maxbuus, kuwaasi oo ku kala jiray jeelasha kala duwan ee dalka Kenya. Arrintan ayuu madaxweyne Uhuru Kenyatta ku sheegay in looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa caabuqa corona. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay xayiraad kusoo rogtay jaadka loo yaqaana miroga oo dalkaasi caanka ah, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu jaadkaasi qayb ka qaadan karo fiditaanka cudurka COVID-19. Xayiraadan ayaa keentay hakadka ku yimid jaadkii loo iibgeyn jiray gobolada kala duwan ee dalka Kenya. Ciidamada dowladda oo fulinaya amarkan ku saabsan xayiraada jaadka ayaa meel fagaara ku gubay jawaano ay ku jiraan dhowr tan oo jaad ah, kuwaasi oo la doonaya in si qarsoodi ah loogu iibgeeyo gobolada dalkaasi. Dadka ka ganacsan jiray jaadka oo warbeynta la hadlay ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin dhacdooyinkan, xukuumadduna aanay ka talagelinin go'aankeedan cusub ee ay ku hakinayso jaadka.